Naxariista Madiina oo ka mid ahayd marxuumiinta xalay halkan lagu dilay, waxa ay gedi jirtay maqaaxidan oo ku taalla meel aan sidaas uga fogeyn ilinka hore ee gurigeeda. Falka dilka ah ee intuusan dhicin waxaana loo xaqiijiyey in marxuumadda, Allah u naxariistee, ay ku sugnayd halkan oo ay ka markaasi aruurinaysay alaab iyada iyo hooyadeed maqaaxidan macaamiishooda ay afar ugu sameeyeen. Ehelku waxay inoo sheegeen, gaar ahaan hooyada dhashay marxuumadda, in falka dilka ah uu halkan ka dhacay, islamarkaana ay markaasi soo qaadaysay alaab maqaaxida ay ka soo bixisay, wiil yar oo ka mid ah ilmaheedana ay bannaanka ka soo doontay, sida naloo xaqiijiyey. Hooyada dhashay, Allah u naxariistay marxuumadda, waxa ay dalbatay in cadaaladda loo horkeeno qofkii ka dambeeyey falka dilka ah ee gabadheeda loo geystay. Sidoo kale aabbaha dhalay, Allaha u naxariistay Madiina, waxaana loo sheegay in shoog uu ka qaaday falka dilka ah ee islamarkaana hadda xaaladdiisu aysan wanaagsanayn.
Gabadha waxaa lagu diri meeshaan albaabkayga agtiisa, alaabay aruurinaysi, anigana gurigaan ku jiro, cunugaan soo xambaarsahay. Waxaa yeerta xabado, xabadii markay yeeran, maxaa dhacay inaanu dhahay, aa yeerta haddana markay yeerta waa soo baxay. Gabadheeda meeshaan taalaan arkay, waa oola hadli, waa ii hadli waysi.
Ma adaa u hor arkay mise dadaa la jooga markaa imaanaysa?
Isla markii xabada markay dhaceen gabadheeda anaa arkay.
Waa gartay.
Marka haddana kadib igaarkii kaleento halkaasaa yaalay, cunugin kaleenta hor yaalo. Xasan Cali waa la yidhi, Xasan Cali xabadii kasoo baxday iyada ku dhacday la yidhi. Aan war mu hayno, waa wareersanaya, ma ogtahay? Saasay ku dhacday. Waa xaroonayna, askartiyaa timid, waxay tiri alxarood waa soo xaroon, annaka wax banaanka nagama jirin, alaab oo wax lagu sameeyey ameeha Itaaliya xaraynay ay xaraynaysi, iyadoo xaraynayso begerkii dambees oo wado wiilka ordaya xabadda kusoo dhacdays ku yimid. Marka sidii uu xabadii maqlay, mogtahay, aa yarti, markaa yarti banaankan u soo baxay, gabadhiyo meeha ii taalo waa tane.
Waayahay, waxaa ii sheegtaa, gabadhaadu umul bay ahayd, meeqa beriya dhalaneyd, ilmo meeqa?
30 beriya dhalantay gabartay.
Waa gartay. Meeqa ilma haysataa?
Laba cunug ay haystaa.
Da'deeda meeqa jir waay?
19.
Waa gartay.
Wax dawlad ii yimaadi ma arkin aniga.
Waa gartay.
Wax xaggeeda iga weydiinayna ma arkin. Ninkan waxaan ka codsanaa inaan gabadhaaseet ninka dili ina lay dilaan rabaa aniga, oo xaqayga laga soo dhiciyo. Anigana diyaana ka rabin, duugaana ka rabin, inaa gabadheyda ninkii dili inaa lay dilaan rabaa.
Dibadbaxa saaka ee soo laba kacleeyey waxaa ka horreeyey dibadbax ee xalay ee xilli hore ee ka dhacay halkan, oo markaasi dadka deegaanku ay dhigeen, islamarkaana ay ku diidanaayeen falka dilka ah ee halkan ka dhacay. Maxamed Cabdixasan Iidleh,